Safa, today I have a question for you.
Okay.
What do you believe that learning English in Somalia?
I believe that if we start learning English language in Somalia, it's a good thing.
Do you pray? Are you Muslim? What is the 15 for you? Waa ereyadii waayadii hore la isku waabsan jiray markii la baranayay luuqadda Ingiliishka. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in luuqadda Ingiliishka dalkeena hooyo lagu bartay aysan dhaafi karin eelaboorka Aadan Cadde, balse arrinkaasi maxaa ka jira? Sidee ayay u shaqeeyaan private-yada ka shaqeeya hadda dalkeenna?
The first question I ask you was sort of in Somali people, we are believe a sort of kalam. So, for example, when you are called to go to another place as to get a job, they are say, "Who are you? Who's kalam?" Okay, that's the big mistake we have in Somalia. Another countries we didn't say only them call they are called like they feel like call and they look sort of this person, his language, call his language as perfect, his education, call his everything in his certificate. Okay. But Somalis, they say, "Who are you? Who is your kalam?" That's the biggest mistake.
Hey Safa, today I have a question for you.
Okay.
What do you believe that learning English in Somalia?
I believe that if we start learning English language in Somalia, it's a good thing, and we can able to enhance learning English language in Somalia. What about you?
For me, from my perspective, it goes without saying that learning English in Somalia is very good because it doesn't depend on where you learn, but it depends on how you make efforts. Wherever you live, you can learn this language.
Okay, can we say also somehow it depends on the environment that we live?
No, we can't say that.
Okay.
Most of the people, they said, oh, when you are learning English in Somalia, it's really null and void.
Wallaahi run ahaantii horta marka hore haddaan la hadlo dadka inta ee Soomaaliya luqadda ku barteen baxay irahday waxba kama jiraan wixii nala baray. Horta waxaan leeyahay dadkaas kama ahan xaqiiq ay sheegayaan ee laakiin waxay ka tahay Soomaalida waa garanaysaa wax walba maanta bulshada lagu soo jiidan karo ha ahaato negative uma fiiriyaan waxaan wax sax ma yihiin keliya waxay ka eegaan waxaan wax bulsho soo jiidan karta ma tahay. Waad arkaysaa muuqaalo caynkaas oo kale waxaa laga bixinayaa comments aad u fara badan. Sidoo kale dadkii macnaa waa hadalhayneed abuureysaa. Marka dadkiyaa waxay noqdeen dad aan positiveka jecelayn. Xaqiiqatan waxaan leeyahay ardada Soomaaliya joogto ee aaminsan luqadda hadday Soomaaliya ku bartaan inaysan waxba u goyneynin, taa waxba kama jiraan aan leeyahay. Anaa idin xaqiijinayo sababtoo ah luqadda barashadii waa hore iyo hadda wax badanaa iska bedel. Waxyaabo qaar oo ardada waa hore ee uga hadli laayihiin adduunka markay aadaan, laakiin Soomaaliya gudaha markay joogaan ay uga hadlaan. Waxaa taas ka ahaan jirtay ardada hore waa hore hal erey la siin jiray, ereyga hadda friend oo kale, saaxiib, friend oo kale la siin jiray. Laakiin xilligaa la joogo isbedel badan dhacay. Ardayga su'aal oo kale ilaa iyo more than 15 words oo same meaning ah ayaa ardayga la siiyaa, sida hadda ereyga pal, ally, companion, comrade. So ereyo badan oo friend la micnaa ardayga la siiyaa. So marka waa hore ardada waxay luqadda markay baxaan ay u fahmi waayeen waxay ahaan jirtay hal erey keliya la beri jiray ardayga.